Kabacdi Ilaahay dartiis waa lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta ilaahay dartiisa baa.
Waa muuqaal argagax leh oo laga soo duubay gabar caan ka ah baraha bulshada, taasoo lagu magacaabo Rayaan Bajaaj, oo jirdil uu ku socdo. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Afar tuurey ayaa lagu dhuftay oo laba ka mid ah ay agagaarka baarka tahay. Rag iskugu jira Soomaali iyo Kenyaan ayaa jirdil ugu dhaqaaqay gabadha. Muuqaal qaraacan ah oo laga soo duubay waxaa ka muuqda dhibaato aad u xoogan oo loo geystay haweeneyda, ilaa ay dadka qaar ay moodeen in ay dhimatay. Si dhab ah looma oga ilaa iyo hadda sababta loo dhaawacay Rayaan Bajaaj, laakiin ayadoo isbitaal ku jirta waxa ay sheegtay in ay arrintaani tahay mid shirqool ah, faahfaahinna iminka aysan ka bixi karin ilaa laga soo qabto dadkii ka dambeeyay falkaas. Dadka qaar ee kaga dhow Rayaan ayaa ku warramaya in dhaawaca gabadhaasi uu xiriir la leeyahay arrimo isku qabsi lacageed ah, sidaasna lagu shirqoolay Rayaan Bajaaj. Hase ahaatee ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo laga helay Rayaan Bajaaj iyo qoyskeeda oo ku saabsan dhaawaca arxandarrada ah ee Nairobi loogu geystay. Falkaas marka uu dhacay waxaa la tilmaamay inay goobta gaareen ciidamada booliiska ee dalka Kenya, ayagoo baadhitaana ku wada cidda ka dambeysa falkaas aan fariirka leh ee loo geystay Rayaan Bajaaj. Hase ahaatee weli ma jiro wax war oo kasoo baxay booliiska iyo hay-adaha dembiyada ee dalka Kenya oo la xiriira dhaawaca loo geystay Rayaan Bajaaj. Muddooyinkii dambe magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa noqotay meel si weyn loogu dhibaateeyo Soomaalida degan ee nolosha u raadsaday gudaha dalkaas. Meelaha ugu daran ee dilalku ka dhacayaanna waa meelaha ay ku nool yihiin Soomaalida, sida Islii oo ah xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dabaqa DD Plaza lagu dilay wiil dhalinyaro ah, kaasi oo dilay nin madow ah. Ilaa iyo iminkana ma jirto cid soo qabatay ninkii falkaasi geystay oo goobta iskaga baxsaday. Sidoo kale bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka dhacay falkii ugu bahalsanaa ebed, kadib markii meydkooda Nairobi si gaar ah Parklands laga wada helay hooyo iyo gabdhaheeda oo la waayay. Dhacdadaas ayaana keentay in ganacsatada Islii ay joojiyaan ganacsiyada, ayagoo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan arrintaasi oo u muuqatay isirsifayn ka dhan ah qoyskaasi. Hay-adaha amniga ee dalka Kenya oo tilaabo qaaday ayaana xabsiga dhigay nin lagu magacaabo Haashim Dhaqane oo ku eedeysan dilka dumarkaasi iyo dilka xaaskiisa iyo saddex carruur ah, kuwa uu ku wada dilay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Baaritaano ayayna ilaa iyo hadda ku wadaan booliiska dalka Kenya Haashim Dhaqane oo loo haysto gumaadka dumarkii lagu qaarijiyay xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Si kastaba ha noqotee, waxaa sii badanaya walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kadib markii ay bateen shirqoolada, dilalka iyo weliba iskudayada kufsiyada la xiriira ee loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee qaxa ka ah dhibaatooyinka nololeed ee ka jira Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee ku taalla dalka Kenya ayada ilaa iyo hadda lagama hayo wax damqasho ah oo ay u sameysay dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo iyadu ay wakiil uga tahay ka warqabka dadkaas dowladda dhexe ee Soomaaliya.